Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Jacaylku waa dabo. Qodobkeenana waxa uu daaran yahay guud ahaanba jacaylka uu dareemay aadamuhu jaadadkiisii kala duwan iyo hababka kala gedisan oo uu ifkan uga jiro. Jacaylka aynu ka warramaynaa waa jacayl abuuraha iyo kownka inagu xeeran, laakiin ma aha jacaylka dhalanka ah ama rabitaanka ay caadifaddu wax gaar ah u janjeersato ee uu qofku dareemo isaga oo aanu wax dadaal ahi ka gelin, ee ah uun keliya ka helitaan ay buunbuunini ku jirto oo si aad ah loo dareemayo. Waana suure in uu gaadho marxaladda labaad ee jacaylka rasmiga, oo ah jacaylka la kasbado oo u baahan halgan habdhaqannadiisa oo uu qofku u waafajiyo samaha waafaqsan fidradda dhalanka ah oo uu ku dadaalo, diintuna ay xalaalaysay, ajarkii iyo xasanaadkuna lagu siinayo qofka ku sheegan. Ilaahay aadamaha markii uu abuuray waxa uu ku abuuray karti ah inuu isagu iskii isu daaweyn karo, iskuna daaweyn karo awood gudihiisa ah. Daraasado badan ayaa si shaki la'aan ah u caddaysay xidhiidhka ka dhexeeya caqliga iyo jidhka. Sidoo kale waxa ay baadhitaanadu sheegeen sida jacaylku uu u daaweyn karo jidhka. Cilmi-baadhayaashu waxa ay yidhaahdeen marka uu qofku dareemo jacayl uu u hayo Ilaahay iyo abuurihiisa, dad, duunyo iyo deegaanba, waxa ay maskaxdu soo daysaa dheecaan ama hormoon lagu magacaabo oxytocin, laguna naanayso dheecaanka jacaylka. Hormoonkan waxa uu ku booriyaa qofka in uu la xidhiidho, la macaamilo, jeclaado, una naxariisto cidda ku xeeran. Dheecaankaas jidhka hooyada ayaa si zaa'id ah loogu soo daayaa marka ay ilmaha naaska siinayso, si uu u kobciyo dareennada xidhiidhka ka dhexeeya ilmaha iyo hooyada, isjeclaantooda, naxariista dhextaalana ay u sii kobacdo. Intaas waxaa dheer, dheecaankani waxa uu qabtaa shaqo kale oo aan ka liidan taas aynu hore u soo sheegnay, oo waxa uu jidhka ka ilaaliyaa saameynta taban sida cidhiidhtoonka maskaxeed, cadaadiska jidheed iyo guud ahaan diiqadaha kala duwan ee uu qofku ku imaan karo. Faa'iidooyinka kale ee aan dhayilka ahayn ee uu leeyahay dheecaanka oxytocin waxaa ka mid ah kuwa ay soo tabinayso buuniyadda Kathleen Lloyd ee jaamacadda North Carolina, ee ah in uu dareen wanaagsan ina geliyo, uuna yareeyo xaddiga dheecaanada kale ee ka mas'uulka ah cadaadiska nafsadeed ee jidhka, uuna hoos u dhigo xaddiga cadaadiska dhiigga, shucuurta qofkuna uu nooleeyo. Xitaa waxa uu kor u qaadaa karaanka uu qofkaasi u leeyahay xamilaadda xanuunada jaadadka kala gedisan ee waayaha. Waxa uuna jidhka ka kaalmeeyaa in uu dhaawacyadu ay degdeg u bogsadaan, xanuunadana dhaqso loogu kaco. Sidaa awgeed, Allihii ina uumay waxa uu ka dhigay jacaylka qayb muhiim ah oo ka mid ah qaabdhismaadkeena kiimikeed iyo keeni jidheedba. Jacaylka rugtiisii waxa uu ka dhigay caqliga. Caqligu waa rugta ugu muhiimsan ee mas'uulka ka ah jacaylka, ee ma aha qalbiga. Haa, waa garaadka oo waa maskaxda. Sida ay daraasad ku sheegtay Doctor Helen Fisher oo badi nolosheedii ku qaadatay baadhitaan ku saabsan xaaladda maskaxda xilliga jacaylka, waxa ay sheegtay marka uu qofku mabda', xisbi, fikir, qof ama wax uun jeclaado, waxaa iftiima qaybo maskaxda ka mid ah, waxaana jidhkiisii uu soo daayaa dheecaanka la yidhaahdo dopamine oo qaabilsan farxadda. Waxaa sidoo kale uu soo daayaa dheecaanka norepinephrine. Si kale marka loo sheegayo, dheecaankaasi waxaa loo yaqaanaa hormoonka farxadda, badhaadhaha iyo guusha. Waxa ayna digtooradu caddaysay marka hormoonkaasi uu jidhka soo daayo in qofka ay sare u kacdo firfircoonidiisa, tamartiisa, adkaysigiisa iyo awooddiisa. Islamarkaana qofka waxa uu awood u yeeshaa in uu u dhafro habeeno badan qofka uu jecel yahay, in uu u lugeeyo masaafo dheer, ama xataa in uu u dhinto qofkaasi ama mabda'aasi uu jecel yahay dartii. Daraasad kale oo loo kaashay farsamaatiga cusub ayaa lagu awooday in arrin la yaab leh lagu daahfeeyo, kaas oo ah in marka qofku uu wax jeclaado in uu jidhkiisii soo daayo maaddo caano caanood ah oo ilaa iyo hadda 2022-kii ah waxa ay tahay aan la garanayn. Waa xilliga buugga la qoray ee se.
Shaqada ay qabato la garanayo maaddadaasi, waxa ayna unugyada ka caawisaa in ay isu soo dhowaadaan, kadibna waxaa kor u kaca heerka shaqada iyo dadaalka qofka. Tanina waxay sababtaa qofka wax jeceli uu mar kastaa uu dareemayo firfircooni iyo tamar. Hana yaabin haddii aad aragto qofka marka uu jacayl dareemo, dareema awood, firfircooni iyo tamar badan. Sidoo kale waxaa qofka u fududaata xallinta mashaakilka. Taasi liddigeeda, marka uu qofka cid necab yahay arko ama necbanaansho uu ka buuxo, waxaa gubata maaddadaas jidhka uu u soo daayo ee unugyada isu soo dhowayso. Sidaasna waxaa meesha kaga baxda maaddadii unugyada isu soo dhoweyn lahayd, waxaana dhacda in ay kala fogaadaan unugyadii jidhka, taasoo aad moodid in unugyada midba midka kale uu u cadhaysan yahay oo uu afka u buurayo. Ugu dambayn, tani qofka waxa ay u hoggaamisaa in uu dareemo awood la'aan, qiimo la'aan, diiqad, werwer iyo wahsi uu ka wahsado inuu wax shaqo ah qabto. Jacaylku waa tamar ka mid ah tamaraha ugu qaalisan uguna muhiimsan dhammaan tamarta uu haysto qofka. Waxa uu qofka siiyaa fursad iyo waqti uu isugu daaweeyo oo uu isugu dabiibo caqli ahaan, jidh ahaan iyo ruux ahaanba. Sidaas si la mid ah, waxa uu hagaajiyaa unugyada wax noqda si aanay xaaladdoodii isugu beddelin heer xanuun ah, sida xanuunnada laayaanka ah oo kale. Ilaahay waxa uu ina siiyey awood aynu nafteenna, jidhkeenna, garaadkeenna iyo ruuxdeennaba ku dabiibi karno. Hab ka mid ah hababka ugu mudan waxa uu ka dhigay isu daaweynta jacaylka, oo jacaylka ayuu ka dhigay dawada ugu firfircoon ee hawshaasi inoo qabanaysa. Waxa ay tidhi Digtooradda Sue Carter oo ka howlgasha rugta caqliga iyo jidhka ee Jaamacadda Illinois, Chicago, aadamuhu waxa uu dhashaa isaga oo u diyaarsan in uu bulsho la macaamilo oo uu dhexgalo. Heerka uu gaarsiisan yahay jacaylka qofka ayaa kor u qaada ama hoos u dhiga heerka uu qofkaasi u wanaagsan yahay maskax ahaan, jir ahaan iyo nafsad ahaanba. Jacaylku waxa uu asal ahaan ku abuuran yahay dhalanka aadamaha, waxa uuna u wanaagsan yahay nafaheenna jidh ahaan, maskax ahaan iyo ruux ahaanba. Muhiimadda jacaylku leeyahay waxa aad ka garan kartaa sida uu Islaamku inoogu booriyey in aynu jacaylkeenna oo dhan u jihayno xagga Ilaahay. Jacaylka waxaa loo arkaa inuu yahay ka hortagga ugu wanaagsan ee isku buuqa, muhiimaddiisuna waxa ay aadamuhu ugu dhigan tahay sida oksijiinta aanu qofku la'aanteed noolaan karin. Jacaylku jidh ahaan, nafsad ahaan iyo ruux ahaanba khayr badan ayuu u leeyahay aadamaha. Maadaama mudanka intaas le'eg uu leeyahay jacaylku, Islaamka wuu booriyey, dhiirigeliyey, kala hufay oo uu kala haadiyey. Waxa uu dhammaantii u jiheeyey dhanka Ilaahay. Qaala tacaalaa: Qul inna salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin laa shariika lahu wabidaalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin. Waxa aad tidhaahdaa: salaadayda, gowracayga, noolaanshahayga iyo dhimashadayduba Ilaahay ayay u sugnaadeen, Rabbiga caalamiinta. Cid cibaadadiisa la wadaagtana ma jirto. Jacaylku waa mid aynu ku dareenno dhadhanka iimaankiisa. Waxa uu yidhi Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa Allaha yeelee, xadiis macnihiisa uu ahaa: saddex qofka laga helaa waxa uu dhidhimiyey macaanka iimaanka. Waxaana saddexdaas ka mid ah qofka Ilaahay iyo rasuulkiisii ka jeclaada wax kasta oo kale, iyo qofka cidda uu jeclaanayo uu u jeclaado Ilaahay dartii. Sidoo kale waxa uu yidhi rasuulka: Man axabba lilaahi wa abgada lilaahi wa acdaa lilaahi wa manaca lilaahi faqad istakmala aliimaan. Qofka Ilaahay dartii wax u jeclaada, Ilaahay dartii wax u naca, Ilaahay dartii wax u bixiya, Ilaahay dartiina wax u diidaa, iimaankii wuu dhammaystiray. Sida uu inoo sheegay Nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa Allaha yeelee, jacaylku waa ka aynu jannada ku galayno. Waxa uu yidhi Nebiga: Laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu Walaa tu'minuu xataa taxaabuu. Jannada geli maysaan ilaa aad iimaan buuxa la timaadaan, iimaan buuxana la imaan maysaan ilaa aad isjeclaataan. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kii xadiisulqudsi ku lahaa: "Wajabat maxabbatii lilmutaxaabbiina fiy." Jacaylkaygu waxa uu u waajibay kuwa aniga daraaddii isu jecel. Ugu dambayntii, xaqiiqadu waxa ay tahay jacaylku adiga ayuu ku anfacayaa inta aanu cid kale anficin. Haddaba, haddii aad naftaadii si dhab ah u jeceshahay oo aad ka ilaalinayso xumaanta, aad barayso wanaagga, uguna dadaalayso wixii u fiican caqligeeda, jidhkeeda iyo ruuxdeedaba, bar naftaada inaad cid kasta oo kugu xeeran u jeclaato Ilaahay dartii. Jacaylka dhexdeena ayaannu ku kasbanaynaa jacaylka Ilaahay. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu marfuucan ila annabiy qaala sala allahu calayhi wasalam: ana rajulan zaara akhun lahu fii qaryatin ukhraa, faarsada Allahu tacaala calaa madrajatihi malaka, falama ataa calayhi qaala: "Ayna turiid?" Qaala: "Uriidu akhan lii fi hadihi alqarya." Qaala: "Hal laka calayhi min nicmatin tarubuhaa calayhi?" Qaala: "Laa, gayra annii axbabtuhu fi llaahi tacaala." Qaala: "Fainii rasuulu llahi ilayka bianna Allaha qad axabaka kamaa axbabtahu fiih. Oo micnaheedu yahay, nin ayaa walaal uu Ilaahay dartii u jeclaa tuulo kale ku booqday. Intii uu socotada ahaa ayuu Ilaahay u soo diray malag. Markii uu u yimi ayuu weydiiyey: "Xaggee ayaad ku socotaa?" Ninkii ayaa ugu jawaabay: "Waxa aan sii booqanayaa walaal tuuladaas ii jooga." Malaggii ayaa weydiiyey: "Ma waxaa jira wax uu ku taray oo aad abaal uga hayso?" Ninkii ayaa ugu jawaabay: "Maya, ee dar Alle ayaan u jeclahay." Malaggii ayaa yidhi: "Waxa aan ahay rasuul Ilaahay kuu soo diray, ogowna in uu Ilaahay ku jeclaaday sida aad walaalkaaga u jeclaatay. Jacaylka dhexdeena ayaa samada kore la inaga jeclaanayaa, arlada barako la inoogu soo dejinayaa. Ina Allaha tacaala idaa axabba cabdan dacaa Jibriil faqaala: "Innii axabbu fulaanan faaxbibhu," fayuxibuhu Jibriil, huma yunaadii fi alsamaa'i fayaquul: "Ina Allaha yuxibu fulaanan faaxabuuh," fayuxibuhu ahla alsamaa, huma yuudacu lahu alqubuula fi alard. Ilaahay kor ahaaye, haddii uu addoon jeclaado, Jibriil ayuu u yeedhaa, markaasuu ku yidhaahdaa: "Jibriilow, hebel waan jeclaaday ee adiguna jeclow." Markaasuu Jibriil jeclaadaa. Kadibna waxa uu u dhawaaqaa ehlu samada, markaasuu ku yidhaahdaa: "Hebel Ilaahay wuu jeclaaday ee idinkuna jeclaada." Markaasay jeclaadaan. Markaasaa aqbalka jacaylkaasi iyo barakadiisi dhulku loogu soo dejiyaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.